La taliyihii hore ee amniga qaranka Soomaaliya Xuseen Macalin ayaa ka digay in mustaqbalka dowladnimada Soomaaliya uu halis geli karo haddii aan si dhab ah loo dhisin awood ammaan oo qaranku leeyahay. Xuseen Macalin ayaa sheegay in amniga dalka muddo dheer uu ku tiirsanaa taageerada ciidamada gobolka iyo saaxiibada caalamiga ah, balse ay tahay in dowladda Soomaaliya ay yeelato qorshe cad oo ay si tartiib tartiib ah uga maarmi karto ku tiirsanaanshaha ciidamada shisheeye ee jooga gudaha dalkeena. Wuxuu sheegay in dowladnimada Soomaaliya aysan ku dhisnaan karin taageero dibadeed oo keliya, isagoo xusay in mas'uuliyadda ugu weyn ay saaran tahay dowladihii ee kala dambeeyay ee dalka soo maray inay dhisaan ciidan qaran iyo hay'ado ammaan oo rasmi ah, isla markaasna awood leh. La taliyihii hore ee amniga qaranka ayaa sheegay in dib u dhaca ku yimid dhismaha ciidamada qaranka iyo hay'adaha ammaan ee Soomaaliya uu sabab u noqday in Soomaaliya ay weli u baahato taageero militari iyo mid farsamo oo waddanka dibadiisa ah. Wuxuu sidoo kale xaqiijiyay in xaaladda ammaan aysan ahayn mas'uuliyadda shacabka, balse loo baahan yahay in madaxda dalka ay qaadaan tallaabo wax ku ool ah oo lagu xoojinayo ciidamada dowladda Soomaaliya. Hadalkan ayaa ku soo aadaya xilli ay socdaan doodaha ku saabsan mustaqbalka howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya iyo qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee ah in ciidamada Soomaaliyeed ay si buuxda ula wareegaan mas'uuliyadda amniga dalkeena. Khubarada ammaan ee Soomaaliya ayaa aaminsan in Soomaaliya ay u baahan tahay maalgelin joogto ah, dib u habeyn hay'adeed iyo qorshe fog si loo gaaro ciidan qaran oo awood u leh ilaalinta amniga dalka.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.